Midana uu ka dheragsan yahay in amniga dalku faraha ka sii baxaya aadna u sii xumaanayo. Waxaana dhihi karnaa sababaha ugu waaweyn waxay tahay waxaan xogogaal u wadanahay inaan 18-kii bilood ee lasoo dhaafay aan lagu samayn wax ka hortag ah ama ma garanaysaa ka xoreyn ah taaka dhulka Soomaaliyeed ka mid ah. Taa beddelkeedna maalinba maalinta ka dambaysa ay gacanta cadowga si fudud u gelayay dhul xoreyntiisa dhib aad u fara badan laga soo maray, wiilal iyo gabdho Soomaaliyeedna ay ku waayeen naftooda. Mudana guddoomiye, mudanayaal, hoos u dhaca amni ee dalka ka jira waxaa markhaati ama tusaale ama caddaymo la taaban kara u ah goobaha gaaraya boqolaalka kilomitir ee lasoo faaruujiyey, si fududna ay ula wareegeen cadowga nabaddiidka Al-Shabaab. Waxaan xog ogaal u ahaa ama aan goobjoog u ahaa, in badan oo idinka midana ay goobjoog u ahaayeen, sanadkii 2014-ka iyo 2015-ka in ciidamada amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya ay gargaar bini'aadanimo ka gelbiyeen magaalada Muqdisho, ay gaarsiiyeenna si nabadgelyo ah magaalada Matabaan oo magaalada Muqdisho u jirta 350 kilomitir. Maanta maxaan ka haynaa 350-kaas kilomitir? Waxaan ka haynaa 30 kilomitir oo iyada qudheeda si dhibla lagu maro oo u dhexaysa magaalada Muqdisho iyo degmada Balcad. Waxaa gebi ahaanba faraha dowladda ama ciidanka amniga Soomaaliyeed ka baxay 320 kilomitir. Sidaasi lamida ciidamada dowladdu waxay ka gelbiyeen magaalada Muqdisho gargaar bini'aadanimo, waxay gaarsiiyeen Xudur iyo Waajid oo ka mida degmooyinka iyo qaybo kaloo ka mida degmooyinka Bay iyo Bakool oo u jira 270 kilomitir magaalada Muqdisho. Maanta maxaan ka haynaa? Magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye 30 kilomitir ay isu jiraan. Waxaana ognahay ciidamada dowladdu kolka ay marayaan waxay ku maraan si dirqi ah. 30-kaa kilomitir ayaanba seef ahayn. Sidaas lamida ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baraawe sahayda iyo saanadda waxaa lagu gaarsii jira dhulka. Muddo sanada waxaa loo marinaa sahayda iyo saanadda ciidamada Baraawe ku sugan badda waxaa lagu gaarsiiyaa doomaha kalluumaysiga. Mudana guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, badka dhulka ee la dayacay ama sida aadka u fudud ku galay ee gacanta ma garanaysa cadowga, dhulka aan soo sheegay badkiisu guud ahaan waa 860 kilomitir. 860-kaas kilomitir 800 ee ka mid aheed waxay ku jirtaa maanta gacanta cadowga nabadiidka ah. Waxaan ka haynaa oo kaliya 60-ka kilomitir ee kala ah 30-ka kilomitir u dhexaysa Balcad iyo Muqdisho iyo 30-ka kilomitir u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye, taasoo micnaheedu ay ka dhigan tahay 90% in ka badan waxaa si fudud kula wareegay cadowga nabadiidka. Waxaa sidoo kale xusid mudan in xoreynta 800 kilomitir ay wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo boqolaal qofood kor u dhaafay ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen. Haddaba su-aasha mudan in la isweydiiyey waxay tahay, maxaa sababay dayacaadda amniya intaa la eg? Waxaan xogogaal u wadanahay, sidii xildhibaanada qaar halkan shalay ka xuseen, inay jirto maamul xumo baahsan ee la xiriirta hab maamuleedka ciidamada amniga, oo ay tusaale u tahay isbedbedeladii faraha badnaa ee macno la'aanta ee lagu sameynayey taliska ciidamada amniga, oo kow ay ka tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan xogogaal u wadanahay 18-kii bilood ee lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa soo hor istaagay afar taliya ciidan. 18 bilood marka loo qaybiyo afar talis waxay ka dhigan tahay 4 biloodba waxaa hortaagan hal taliya ciidan. Taliyo ciidan ee 4 bil lagu bedelay ma yeelan karo eed lagu eedeeyo inuu wax qaban waayey, amaanna ma yeelan karo. Waxaan xogogaal u nahay inay adag tahayba inuu kala barto ciidamada, inuu howlgal iyo operation iyo toona qaado iska badaaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sidaahi, waxaan filayaa saddex mar uu tuuto gasha dagaalna iclaamiyey, saddexdii marba wuxuu xilkii ka qaaday taliyaashii ciidamada. Waxaan xogogaal u nahay in sidaas si lamid ah Ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo ciidanka nabad sugiddaba ay taliyaashii saddexaad maanta ay hortaagan yihiin, oy micnaheedu tahay shantii biloodba waxay leeyihiin hal talisoo cusub. Igama dhigayaridiina, waxaan xogogaal u nahoon la soconnaa haddana in la raadinayo kuwii afraad ee bedeli lahaa kuwa hadda jooga. Waxaan u kuurgalay ama aan la kulmay lix taliye oo ka mid ah taliyaashii la bedelay, anigoo bal isku dayay inaan wax ka ogaado sababaha loo bedelay. Xildhibaanadii shalay halkan ka hadlay ka mid ahaa wuxuu yidhi dadka qaar waxay leeyihiin qaraxyadii iyo amni darradii iyo dayacaadii dalkan ka dhacday cidna looma xirin, cidna looma cayrin, isbeddelo fara badanna waa la sameeyey, warkaas isma qabto. Waxaan soo ogaaday lixdii taliya ciidan ee aan la kulmay ee muddada 4ta bilooda shaqada looga ceyriyey, sababihii looga ceyriyey midna inayna ka mid ahayn waxqabad la'aan. Intooda badan sababaha looga ceyriyey waxay ahayd faragelin iyo amaro qaldan oo kaga imaanaya madaxda dalka. Amaradaa waxaa ka mid ahaa magacaabista taliyayaasha hoose ee ciidamada qaybaha oo kala duwan. In qof madaxuu intuu soo waco taliyihii ku dhaho urur hebel u magacaabo qofkaas, kaas ka qaada, kaas meesha gey. Waxaa ma ahan shaqo madaxdu leedahay, waa shaqadii taliyayaasha ciidamadu ay lahaayeen. Waxaa kaloo ka mid ahaa faragelinta lagu sameynayay oo joogtada ah in hubka iyo qalabka ciidanka si qaldan amare loo siinaya inay u bixiyaan iyo qalabka kale ciidamada. Waxaa jira kays hadda taagan oo gargaar sahay iyo saanad ciidana oo ciidan ka mid a ciidamada dowladda Soomaaliya la siiyey oo ay ku wareejiyeen hay-adaha caalamiga ee taageera dowladda Soomaaliya. In badanoo ka mid ah marka la eego dukumiintigii lagu soo rasiif gareeyey iyo dukumiintigii lagu geeyey stoorka la geliyo alaabtaas, intii u dhexaysa alaab aad u tiro badanaa ka maqan. Waxaana lagu bixiyey amar qaldan oo ka yimida madaxda, waxaana la caddeeyey in agabkaas ciidan uu gaaray kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Waxaa igu yaabka badneed oo aan filo waayey, aanan runtii aan filayaa cid walba oo idinka mid a inay ku noqon doonto wax lala fajaco, in mid ka mid a saraakiishaas aan la kulmo uu sheegay in mas-uul ka mid a madaxda sarsare ee dalku u yeera maalin maalmaha ka mid a uu weydiiyey inuu la shaqeeyo ama calaaqaad ama collaboration la yeesho mas-uul sare ama hogaamiye ama horjooge sare ee ka mid a kooxda nabadiidka ah. Wuxuu ugu yiri uu dhahay, waxaan rabaa inaad kala shaqeyso 1, 2, 3. Ninkaas waa ka abardiidow dhahay, waana qaadacay, waxaan idhi ma samayn karo. Kama soo wareeginuu dhahay markaan ka maqlaya in xilka laga qaaday 48 saacadood. Idaacadaan ka maqlay in xilka laga qaaday maalintii aan diiday. Waxyaabo kale oo fara badan oo xasaasi yaho ii sheegeena jira saraakiishaas, laakiin waxaan la wadaagi doonaa guddiga amniga ee shaqada ku leh. Marka laga hadlayo amniga magaalada Muqdisho, qof walba mudana ah ee xildhibaan ah halkan fadhiya waxaan la wadaagi karaa shantii maalmood ee lasoo dhaafay ee dhimashadii iyo dhibaatadii ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxaana lagu soo saaray riboore kala duwan. Celcelis maalintii waxaa lagu dilaa magaalada Muqdisho 5 qofood, taasoo ka dhigaysa bishii 150 qofood, 8dii bilo lasoo dhaafana ka dhigaysa 2700 oo qofood. Intaa waxaa sii dheer in allaalaya inta ku dhimatay qaraxyadii dalka ka dhacayay oo ugu weynaa qaraxii dhacay 14kii Oktoobar oo ay ku dhinteen dad gaaraya ama ku dhowaanaya 1000 qofood, taasoo dhimashada guud ee dalka ka dhacda ka dhigaysa 18kii bilood in ka badan 4000 oo qofood. Waxaa su-aal isweydiin mudan ah, waxaan nahay wakiiladii Golaha Shacabka Soomaaliyeed, waxaan ku dhaaranaa kitaab mas-uuliyadeennii ku aadaneeday dhibaatada amni ee dalkan ka dhacday ama dayacaadda intaa la eg ee dalkan ka dhacday inaan isweydiinay inaan gudannay doorkii aan ku lahayn iyo inaynaan gudan. Waxaan filayaa in aan hadda cid ku jawaabaysaa hijirin haa.
Laakiin waxaan leeyahay weli waxaan haysanaa fursad khaladaadkii dhaca aan ku sixi karno kuna kala dooran karno inaan raalli ka ahaano inay sii socoto dayacaadda amni iyo gumaadka shacabka Soomaaliyeed lagu hayay iyo 4000 oo qofood oo kale inay sii dhintaan, intaa in lamidana ay sii dhaawacmaan, iyo inaan diidno oon khaladkaa dhacaya oo sida joogtada u socday aan tallaabada ku habboon ka qaadno. Mudanayaasha sharafta leh, waxaan goobjoog u ahaa sanadkii 2009-kii, 2010-kii, in badan oo idinka midana inay goobjoog u ahaayeen aan filayo, iyadoo cadowga Al-Shabaab ay haystaan sarta Cagadhiig iyo Fiyaad. Mana dhicin in tiyaatarka qaranka iyo Sayidka iyo Ceelgaabta biro isbaaro ah iyo caratuur dhufeysyo ah la dhigo. Calaamadahaasi ma ahan calaamado muujinaya nabad, waa calaamado muujinaya dhiilo colaadeed, waana wax runtii dee aan sax ahayn sanadka 2018-ka in iyadoo aan ognahay dalku siduu ahaa 2009 iyo 2010-kii, waxaan dhicin ama mandar aan ka muuqan magaalada Muqdisho in dib loogu soo celiyo oo muujinaya amni darro intaa la eg. Balse su-aasha mudan isweydiinta waxay tahay, ma lagu nabad helay hala dhiga dhufeysida iyo caratuurka intaa la egi? Waxaan ognahay saddexda bire aan xusay ama caratuur mid aan la qarxin kuma jiro, mid aan Al-Shabaab qoryahooda iyo qaraxooda wata inta soo moodin dhextaalkooga qarax ka sameyna kuma jiro. Kolba haddii lagu amni heli lahaayoo lagu nabadgelyo ay ahaan lahayd inta u dhexaysa, xataa macnay samayn lahayd. Waxaana markhaati u ah qaraxii ka dhacay wasaaradda amniga iyo kii ugu dambeeyey walaalkeen Xildhibaan Boorow, saddexda beriti ka dhexayso gaarigiisu ku qarxa. Allaha caafiyan leena. Mudana guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, Soomaalidu waxay dhahdaa tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Wasaaradda amniga ee aan ka sugayno inay hanato amniga dalkan, waxaa la qarxiyey ama gudaha loo galay wasaaraddii ama xaruntii u aheeday ay ku shaqaynaysa bilo ka hor. Weli qaybihii ee qaraxii meesha ka dhacay sidoodii u yaal, derbigii xataa iskama ayaan dayactirin. Wasaaraddii arrimaha gudaha iyo tii amniga waxaa la ii sheego oon xog ku hayaa inay halkan gadaal naga mareen oy madaxtooyada gudaheeda ku shaqeeyaan. Waa ceeb, wax la aqbali karana ma aha. Waxaan la soconnaa degmada Wadajir in la qarxiyey. Waxaa intaas dheer, mudane guddoomiye, aan hilmaamay, laakiin maalintooda si gaar ah iyo aan maalin gaara uga hadli doonaa, labada wasaaradood ee karila inay dayactiraan derbigii qarxay dhowr bilood ka hor, miisaaniyaddooda midiiba waxaa ku jirta malyan lacag ah oo aan la garanayn waxa loogu talagalay. Xisaabteeda iyo maalin gaar ahaan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Waxaa la qarxiyey, sida aan la soconno, degmada Wadajir dhowr bilood ka hor. Weli si muuqaalkii iyo waxaa ka muuqda mandarkii waa sideedii, waxba lagama qaban. Iska daa degmadii Hodon iyo tii Howl Wadaag oo daraad qaraxeedu ka dhacaan. Gobolka Banaadir ee bil Ilaahay geliya wuxuu ka helaa magaaladan Muqdisho keliyata $2 milyan. Maalinteeda iyo xisaabteeda gaara ka ahna waa idin horkeeni doonaa haddii Allah awoodali ka raali noqdo. Sida aan la soconno, shalay oo ahayd 17-ka bishan aan ku jirno, waxaa loo ballansanaa madasha amniga qaranka in lagu qabto magaalada Muqdisho. Xubnihii kasoo qaybgeli lahaa waa ay qaadaceen inay kasoo qaybgalaan. Sababaha ugu waaweyn ee ay ku fasireen qaadacodoodana waxaa qaybta ugu weyn ka ahaa sababo amni dartood, inayan ku halayn karin amnigooda. Marka in sanadkii 2018-ka, 18 bilood kadib, magaaladii Muqdisho madaxda sarsare dalka Soomaaliyeed qeybo ka mida ay dhahaan amnigeenna dartii uma imaan karno, mudana guddoomiye, wax la aqbali kara ma ahan. Ciddii mas-uuliyaddaas haysan in lagula xisaabtamo ayay mudan tahay si gaara. Ugu dambeyntii, mudana guddoomiye, ee ballanqaadka xukuumadda ama brograamkooga marka la eego, waxaa ku qornaa sida tan: waxqabadka xukuumaddan waxaa lagu qiimeyn doonaa waxqabadka amniga ama waxa ay ka qabato amniga. Waxaa kaloo ay lahayd xukuumaddu halkudheg, aada uma xasuustee, yaa ay xasuusin karaa halkudheggii xukuumadda muxuu ah? Nabadee nolol, astaqfirullah, nabadee nolol midna dalka kama jirtee. Mudana guddoomiye, in xukuumadda halkudhegeeduna sidaa noqdo, ballanqaadkoogina sidaa ahaa, badkii dhul ee loo dhiibana 90% uu maqan yahay, 4000 oo qofoodna magaalada Muqdisho ay ku dhimato, Yaalkudhaga quruxda badan iyo ballanqaadka quruxda badan iswaafajinteedu waa arrin u baahan fasiraad gaara ama juhdi gaara. Waxaan codkayga ku biirinayaa oon adkaynayaa, fasiraadeeda kuma filno inayna soo hor istaagaan wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidamada. Waxaan codkayga ku biirinayaa xildhibaanadii shalay yimid, ra-iisul wasaaraha xukuumaddu inuu halkan soo istaago oo su-aalaha mudan in golaha shacabka loo faahfaahiyo nooga jawaabo. Mudana guddoomiye, sida muuqata xildhibaanada golaha shacabka shalay iyo maanta, shalay waxay muujiyeen dood caafimaad qabta iyo bisayl muujinaya isla xisaabtan dhab ah oo aan ahayn isla xisaabtankii riwaayadda lagu jilayo maalmihii lasoo dhaafay meediyaha aan ka arkaynay. Waxaan codsanaynaa in laga bilaabo ra-iisul wasaaraha, wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga iyo saraakiisha amnigu ay halkan yimaadaan. Haddii aad u baahan tihiin soo jeedin qoraal ahna diyaaray idiin tahay. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig.